Waxaa la yidhi gacal kala maqnaa iyo geelu waysu ololaayo. Ragga kan madaxweynayaashayadii hore iyo sanatarka iyo wakhti baannu kala maqnayno, inaannu aragno waaba u xiisnay. Waxaannuna uga mahad celinaynaa mar labaad haddii sanqari ka dhacday gobolka Bari ama Puntland meesha dheer oo ay uga soo ordeen. Haddee waxaa la yidhi nin reerkiisa col ku jiro ka saar lama yidhaahdo. Reerkoodii baa colgalay, Ilaahay baana sahlay. Waa sahlan tahay, wax ka weyn baa wax laga dhammeeyaa. Inta aan ka aqaana madaxweynayaashii hore geed harkiis bay noogu iman jireen jifiyo yaryar oo maaragta isqabtay. Senatar Cabdiraxmaan Rako iyo Kodmo iyo wuxuu nala joogay geed harkiis buu howlaha ku geli jiray, qayb weyn buuna ka ahaa nabaddii ka asaastay. Sidoo kale madaxweyne Cabdiweli waan xasuustaa, Kodmo wuxuu u xil saaray dhibaatooyinka iyo shaqaqooyinka ka dhacday madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo wasiirka arrimaha gudaha Camay iyo Axmed Karaash. Qar cidla ah bay waxay u fadhiyeen nabadda hormuudka uu u ahaa madaxweynuhu biliyo siyaado. Waa lagu caanamaalay, intaa waa idinku bishaaraynaynaa. Wayna midho dhashay. Tanu waa ka sii weyn tahay oo dee waxay tahay magaaladii bay gashay oo ciidankii dhexdiisii bay gashay oo waa arrin weyn. Waxaana filayaa inaad ku filan tihiin. Annaguna dee awal waa ku dhex jiray, laakiin intaad timaadeen waa seexannay. Si fiican baannu u gamaanay oo waxaannu nidhi reerka odayaashii baa u yimi oo waaba nagu daahday oo waxaannu malaynaya 2 beri haddii aad joogteen in la yidhaahdo hawshii way dhammaatay. Insha Allahu inay dhammaanaysona waan rajaynaynaa. Waxaynu gob ku ahayn, gobtu waa diridhaa waana heshiisaa. Gobonnimadu saa wey, meel qoori joogto qoori qallaba ma weydo, isqabadku waa yimaadaa, laakiin waa la dhammeeyaa. Waana taa u timaadeen. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa.